Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah kala shaki xoogan oo ka dhex dhasha madaxda dowladda iyo baaritaan lagu bilaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo ciidamada AMISOM ay gudaha u galeen. Amar degdega oo uu bixiyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo laga dhaqangeliyey Villa Soomaaliya, iyo qorshe amni oo degdega oo uu soo dejiyey. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo shaaca ka qaaday hal sabab ah oo ay Somaliland Al-Shabaab ugu guuldaraysteen inay weerar ka fuliyaan, iyo maamulka gobolka Gedo oo ka horyimid tillaabadii Axmed Madoobe ee muddo kordhinta. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaa ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garoob. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarta YouTube-kan, kana mid noqota saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Aynu ka horeyno, ciidamo hubaysan ayaa gudaha u gala xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si baaritaan amni loogu sameeyo. Wararka aynu ka helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidamada AMISOM iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda ay dhammaan baaritaano ku sameeyeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhammaan xafiisyada uu ka kooban yahay dhismaha deegaanka iyo shaqada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay baaritaano ku sameeyeen ciidamada ATMIS, kuwaas oo qeyb ka ah ciidamada sida gaarka ugu xilsaaran sugidda amniga madaxtooyada. Ciidamada howlgalka fuliyey waxay ahaayeen kuwa dalka Uganda, waxaana la sheegay sidoo kaleete in ay qeyb ka ahaayeen howlgalkaasi eeyaha wax uriya iyo sidoo kaleete kuwa ka hortaga waxyaabaha qarxa. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in baaritaan lagu sameeyey dhammaan xafiisyadiisa iyo sidoo kaleete xafiisyada kaleete ay ku shaqeeyaan dadka asaga ka shaqeeya ee ka tirsan xafiiskiisa. Shaqaalaha dhammaantood ayaa la sheegay in subaxnimadii qoreete ee saaka hakad la geliyey si dhismaha baaritaano dheeriya ay ku sameeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa dalka Uganda iyo eeyaha wax uriya. Tan iyo Jimcihii waxaa la sheegay in kala cabsi xoogan uu soo kala dhexgalay madaxda dowladda, iyadoo masaajidka Shuhadada ee ku dhex yaala xarunta Villa Soomaaliyana loo diiday inay ku tukadaan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, kadib markii la sheegay in dhinaca shakiga ammaanka uu yimid. Waxaa la sheegay in lagu kala cararay masaajidka oo aan ka uusan imaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in ammaanka la hubiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la mamnuuco ay dhikaarada lagu mari karo Villa Soomaaliya wadada hormarta, taas oo laga reeba afar xafiis oo ah kuwa aqoonsiyadeeda lagu mari karo halkaasi. Waxaana la sheegay in xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka iyo taliska NISA lagu tegi karo madaxtooyada irideeda oo lagu mari karo oo kaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laamaha amniga faray inay xoojiyaan ammaanka, baaritaan dheeriyana ku sameeyaan xafiisyada dowladda. Qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee dhinaca ammaanka ka shaqeeya ayaa la sheegay inay bixiyeen qorshe digniina oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay geysan karaan weerar ka dhaca xafiisyada dowladda, taas oo keentay in madaxda dowladda maca amnigooda shaki la geliyo. Dhanka kaleetana, amar degdega oo uu soo saaray agaasinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa inuu si rasmiga uga dhaqangalay Villa Soomaaliya. Macluumaadyo kala duwan ayaa kasoo baxaya amar kasoo baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, kaasoo amar ku bixiyey in afar ka mid ah qorshayaasha dhinaca ammaanka ee madaxtooyada la sameeyo, taas oo sare loogu qaadayo ammaanka madaxda. Dhinaca madaxweynaha ayaa la sheegay in afar kaamiro lagu xiray, kuwaas oo lagala soconaya xarunta Godka Jilacow iyo taliska Habar Khadiijo, si loo hubiyo ammaanka iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhex socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Baabuurta wiishka ee kaamirooyinka lagu xiro ayaa la sheegay in maanta halkaasi ay geeyeen kaamirooyinka laguna dhejiyey hoyga madaxweynaha iyo goobta shaqada si loo hubiyo ammaanka. Mahad Salaad ayaa doonaya inuu la socdo wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa aagaas, islamarkaasna loo xil saaray shaqaalo gaar oo habeen iyo maalin isha ku haya kaamirooyinkaasi. Tilaabadan ayaa soo baxday kadib markii cabsi amni iyo digniin ay ka timid hay-adaha degan Xalane ee dhinaca ajaanibka, kuwaas oo sheegay inay jiri karaan falaal ka dhana madaxda dowladda oo dhinaca ammaanka.
Ciidamada dheeraadka ee la geeyay aqalka dalka looga arrimiyay ee Villa Soomaaliya ayaa baaritaano dheeriya waxa ay ku sameynayaan xafiisyada kala duwan ee dowladda. Shabaab ayaa waxay hanjabaad kala duwan la sheegay inay madaxda dowladda usoo gudbiyeen, iyadoo Hotel Xayaat oo ay dad rayad deganaayeenna ku xasuuqay dad kor u dhaafaya 50 ruux sida la aaminsan yahay. Madaxda dowladda ayaa weli baaritaano sheegay inay ku jiraan, taasoo la xiriirta siday u hubin lahaayeen qorshaha dhinaca ammaanka, gaar ahaana marka loo eego dhinaca weerarada ciddii soo qaaday iyo sida loo fududeeyey. Hogaamiye sare oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iminkana ah mas-uul ka tirsan dowladda, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa sheegay halka sababa oo ay ugu guuldaraysteen inay weerar ka fuliyaan Somaliland. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa sheegay in Somaliland ay uga gudubtay dhinaca amni darada deegaanadeeda isku tashi ay bulshadu sameeyeen isku xirnaan, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba kooxaha nabadda kasoo horjeeda ay ka fuli waayeen hal weerar gudaha deegaanada Somaliland. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa soo hadal qaaday arrimo xasaasiya oo ku saabsan sababta keentay in kooxuhu ay weerarka deegaanada Somaliland ka fuli waayaan, wuxuuna sheegay in dhammaan dadka reer Somaliland ay yihiin kuwo u diyaarsan inay ka hortagaan qorsho walba oo amnigooda lidi ku ah. Wuxuu shaaca ka qaaday in reer Somaliland ay muujiyeen midnimo, wada shaqeyn amnigooda iyo horumarkooda, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay sidaasoo kaleeto la shaqeeyaan dowladooda. Waxuu xusay in haddii xogta uu hayo uu la wadaago laamaha ammaanka qof walba, kadibna la qaado tillaabo arrintaasi looga hortagayo, in ammaanku uu noqonayo mid wanaagsan. Wuxuu dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaalida ugu baaqay inay midoobaan oo ay ka hortagaan falalka amni darro ee Al-Shabaab iyo inay diidaan qorsho walba oo hoos u dhigi kara hanaanka dowladnimada iyo maamulka ee looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Gedo ayaa ka horyimid tillaabadii uu qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, kaasoo samaystay muddo kordhin. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule ayaa waxa uu si adag uga horyimid muddo kordhintii baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay u sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wax kabedel lagu sameeyo xilka haynta madaxtinimada ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darra, taas oo Axmed Madoobe uu kordhisaday muddada ilaa iyo sanada 2024 inuu xukunka sii joogo. Gudoomiye Buule waxa uu sheegay in arintaasi ay tahay mid aysan aqbali doonin, isagoo sheegay in dadka gobolka Gedo ay ka tashan doonaan qorshaha Axmed Madoobe ee la doonayo in Jubbaland laga dhigo meel hal qofii uu ka arrimiyo. Waxa uu sheegay in dadka reer Gedo ay dhammaantood diyaar u yihiin qorsho walba oo ay kaga hortagayaan muddo kororsiga sharci darrada ee uu samaystay madaxweynaha Jubbaland. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa gainta sida TV.